Inoo wad casharkeennii raaxada guurka. Dhunkashada kolka ay dhacayso, dhiigga ayaa dhaqaaqa, dareemayaalka ayaa firfircoonaada, jirka oo dhanna la saaqaa. Ku soco huuno, waa cashar xasaasi ahe. Neefta labada ruux ayaa isku baxda, dareemaha urtuna wuxuu bilaabaa hawshiisii baraarujin iyo kicineed.
Ayay iiwa sheekada raaxada guurka.
Dhunkashadu waxay kulmisaa saddex waxyaabood oo saldhig u ah kicinta iyo baraarujinta dareenka jinsiyadeed. Ku soco huuno, waa cashar xasaasi ahe. Neefta labada ruux ayaa isku baxda, dareemaha urtuna wuxuu bilaabaa hawshiisii baraarujin iyo kicineed. Waa hagaag, saddexdaas maxay kala yihiin? Kan koowaad waa dhuuqmada. Kolkay bushimada isku lismaan, mid weliba wuxuu dareemaa macaan xaddaaf ah.
Kan labaad iyo kan saddexaadba?
Kan xiga waa urta. Isku nabnaanta bushimaha lamaanaha waxay kordhisaa istiin qaadashadooda. Waa gartay, ku soco sharafey. Culimada jinsiga qaar baa aaminsan in dhuuqmadu ay uga dhigan tahay in loo galmooday. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan imaado. Waa lagu soo dhoweeyey mar walba.